وهن على جبين الدهر شاما، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين.
خديجة وهي أول من أجابت.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. Walaalayaal, waxaana soo haynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Saxaabiyaat, muuqaaladii aynu kaga hadlayno ku tilmaamaynay gabdhihii qiimaha badnaa ee saxaabiyaadka ahaa. Waa saxaabiyadii afaraad. Waxaana ugu talagalnay bishaan Ramadaan inaan diiradda ku saarno si dadka wax badan uga ogaadaan gabdhahaas qiimaha badan. Waxaan ka hadli doonaa saxaabiyadda la yidhaha Asmaa bintu Abi Bakrin. Asmaa waxaa ahayd gabadhii uu dhalay Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu wa ardaah. Naaneysteeda waxay ahayd Daatu Nidaaqayn, gabadhii labada xarig lahayd, labadii go, ama si kale u dhigo laba suunle, suun wax dhexda lagu xirto. Nidaaqan waxaa la yidhahdaa waxa dhexda lagu xirto, gabdhaha dhexda ku xirtaan marada ay dhexda ku xirtaan oo ay ku giijiyaan dhexdooda si ay waxa kale ay wataan oo kala daadan dharka ahaan. Cumirat, waa la cumri siiyey Asmaau. Asmaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cumri ayuu ugu deeqay 100 caamin, waxay nooleed 100 sano. Saan ogsoonnahay, qofka markuu da-da noqdo waxaa ku dhaco inuu caqliga ka zuulo, oo caqliga ka tago, oo sacsaco, iyo inay ilkaha ka daataan oo ilka la-aan ku dhacaan intaad aragteenba. Marka ayada way ka gedisanaydoo walam yasqut lahaa sinun, ilig kama dhicinba, maasha Allah, ilkaheeda caadi bay u ahaayeen. Walaa dirsun, gowsna kama dhicin. Walam yaqib, qaa'ib kama noqon, min caqlihaa shay, caqligeedana waxbana kama tegin oo caqligeedana ma marnaanino, qof isku dhex daatay ma ahayn wey. Saa waxaa yidhi almu'arikhuuna, taariikhyahankaasaa yidhi oo tilmaamay. Saxaabiyatunaa, saxaabiyadeenna, haadihi oo tana, jamacat ilmajda, waxay kulansatay sharaf, min atraafihi kulliha, dacaladii sharaf ay lahayd oo dhan iyo geesihii iyo sharafbo afarteeda barjaa iskugu tagtay wey. Fa abuuha, aabaheed, saxaabiyun, aabaheed waa saxaabi jaliil ah. Wa jadduha, awowgeedna saxaabiyun, saxaabi buu ahaa. Aabaheed, aabihii dhalana saxaabi buu ahaa, islaamka dib ka qaatay. Wa ukhtuhaa, walaasheed la dhalatayna, saxaabiyatun, saxaabiyad bay ahayd. Wa zawjuhaa, ninkeedana, saxaabiyun, saxaabi buu ahaa. Wabnuhaa, ilmahee dhashayna, wiilkeedana, saxaabiyun, saxaabi buu ahaa. Markaad maqasho qofkan waa saxaabi, sharaf wey, lianna waa qof Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam labadiisa indhood ay ku dhaceen in nebiga arkay, ka shidaal qaatay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, rumeeyey kuna dhintay. Qofkaasaa la yidhaha saxaabi. Mucdamuhumna Ilaahay tabaaraka wa tacala wuu barakeeyey, qaarkood jannada loogu bishaareeyey. Marka magaca saxaabi waa sharaf iyo karaamo iyo weyneyn iyo qadarin gaaruu leeyahy qofkaas. Waxasbuhaa, waxaa nagu filan, bidalika, ama waxasbuhaa, waxaa ku filan, bidalika, arrinkaas ayaa wuxuu ugu filan yahay, sharafan wa fakhran, sharaf iyo wa fakhran iyo ammaanid ayadaa ugu filan wey, ayad wax kaleba laga sheegin. Amaa abuuha, aabbaheed miya, oo soo tilmaan inuu saxaabi ahaa, fasidiiqu waa Abubakr Sidiiq, khaliilu rasuuli alkariim sala allahu calayhi wasalam, saaxiibkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wanaagsanaa, fii xayaati, nolosha la qaatay wey. Wa khaliifatuhu, khaliifkiisana waa ahaayo markuu nebiga dhintay khaliifkii adduunyadan nebiga calayhi salaatu wasalaam hogaankii kala wareegu ahaa. Wa khaliifatuhu buu ahaa min bacdi mamaatihi, markuu dhintay. Wa amaa jadduha, amaa awowgeed miya, fa Abuu Catiiq waalidu Abi Bakrin, wuxuu ahaa Abuu Catiiq, Abu Quxaafana la dhihi jiray, waana waalidkii dhalay Abubakr Sidiiq wey. Wa amaa ukhtuhaa, walaasheed miya, fa umu lmu'miniina wey, hooyadii mu'miniinta, Caaishatu bintu Abi Bakrin waa Caaishaa dhashay, Caaisha walaasheed ahayd dheh.
Addaahiratu, Caaishadii u dhalaan ka wada Abubakr Sidiiq, Caaishadaasoo addaahiratu daahirka ahayd, almubara'atu ee beriga ka ahayd shirkiga iyo daaquudka wey. Wa amaa zawjuha, ninkeeda miya, fa xawaariyun wey. Xawaari waxaa la yihahdaa gargaare. Nabiga wuxuu nebi walba wuxuu lahaa xawaari, anu gargaarahaygan waxaa wuu yidhi Zubayr ibnu Cawaam. Marka xawaari buu ahaayo, gargaarihii rasuulkeena sal Allah alay wasalam ayuu ahaayo, magaciisana waxaa la yidhaha Zubayr ibnu Cawaam radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Wa amaa ibnuha, wiilkeeda miya, fa Cabdullaahi ibnu Zubayr radi Allahu tacaala canhu wa canhum ajmaciin, asaga eekaba Allah karaal noqday wey. Inahaa ayada biijaazi Asmaa bintu Abi Bakrin Asidiiq wa kafaa. Inahaa ayadu biiijaazi, warkii oo kooban, warkii oo lasoo afmeeray, Asmaa bintu Abubakr Asidiiq wa kafaa, intaasaa warkii oo kooban nagu filan wey. Kaanat waxay ahayd Asmaa min asaabiqaati ila alislaami, dadkii u soo hormaray oo raacay hore ee qacda hore islaamka qaatay ayay ahayd wey. Id lam yataqadam calayha fi hada alfadl, hadduusan kaga horumarinba fadligaas alcadiimi ee weyn, gayru 17 insaana min rajulin aw imra'atin, 17 qof baa kaga horreysay ama 17 insaan suu sheegay, qof oo bini aadan ah oo min rajulin nin ah aw imra'atin ama haweeney. Walaqad luqiba, waxaa lagu naanaysi jiray ama lagu naanaysay bidaati nidaaqayni, midii labadii xarig lahayd, liannahaa ayada sanacat waxay u samaysay lirasuuli illaahi salawaatu ullahi wasalaamu cala nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay u samaysay iyo waliabiihaa iyo aabbaheed, yowma haajara ila almadiinati, markii ay u hijroodeen magaaladii Madiina, zaadan saxiba u samaysay wey. Wa acaddat lahumaa, waxay kaloo u diyaarisay siqaa'an, waraabin. Falam tajid, maysan helin, maa tarbiduhumaa bihi, waxay ay alaabtii cuntadii iyo cabiddii ay diyaarisay waxay ku xirtay maysan helin. Falam tajid, maysa helin, maa tarbiduhumaa, waxay ku xirto, bihi alaabtaas. Markay weysay, shaqad, way kala jeexday, nidaaqahaa, xarigeedii dhexda uga xirnaabay kala jartay, shiqayni, labay u kala jartay. Farabidat, waxay ku xirtay, biaxadihimaa, labadood, almiswada, sahaydii, waxa ay sahayda ahay ay zaadka musaafir ku xirtay. Wabiathaani, midka labaadna, asiqaa'a, biyihii bay ku xirtay, waraabska wixii waraabkina midna ku xirtay, midna cuntadii bay ku xirtay wey. Fadacaa laha nabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu fadacaa laha, nabiga baa u duceeyey dheh, sala allahu calayhi wasalam, an yubdila lahaa, inuu Ilaahay ugu bedelo, an yubdilaha Allahu dheh, Ilaahay inuu ugu bedelo, minhumaa, labadan oo nidaaqeynka ah, filjannati, laba xarig oo laba guntin oo jannada Ilahay inuu ugu bedelo nabiga ugu duceeyey sal alla alay slam. Nabigeenna da'bigiisa wanaagsan waxaa ka mid ahaa qofkii macruuf iyo wanaag u sameeyo inuu u abaalgudo ama u duceeyo sal allah alay wasalam. Faluqibat, waxaa lagu magacaabay lidaalika, arrinkaas saasaa lagu magacaabo, bidaati nidaaqayni, midii nidaaqeynka u saaxiibka ahaa baa la dhihi jiray. Tasawaja biha, waxaa guursaday Azubayr ibnu Cawaan baa guursaday. Wa kaana, wuxuu ahaa Zubayr, shaaba, nin dhallinyaro ah, murmilan, weliba saboolaho shilin haysanoo shiid ah oo faqiiruhu ahaa. Laysa lahu khaadimun, khaadim u adeega muusan haysan, yanhadu bikhidmatihi, u kicitamo oo u istaago khidmadiisii oo u qumo muusan haysan wey. Aw maalun, ama hanti muusan haysan, yuwasicu bihi calaa ciyaali, ilmihiisa ugu kaaftoomo oo kala gaaro, hayra farasin, faras ma ahaane, nacam, iqtanaahaa, uu raranayay, faraskaasoo adeega xaafadda iyo waxaas uu ku isticmaalay, wax kale muusan haysan wey. Fa kaanat lahu, waxaa u sugnaatay, nicma azawjatu asaalixa, gabar wanaagsan oo nimco ah oo saalixado wanaagsan ayaa u sugnaatay. Takhdimuhu, way u khidmayn jirtay, wa tasuusuhu, way u kaxayn jirtay, farasahu, faraskiisa, wa tarcaahu, way u raacin jirtay, maarata faraska usoo raacin jirtay, u kaxaysay haddana, wa tarcaahu, daaqsiin jirtay wey. Wa tadxanu nawaa, daaqina waxaa weeyaan uu markaas cuni lahaa faraskana way u maaragtay usoo shiidi jirtay wey, licalafihi, si uu u cuno oo u daaqo faraskii, intay wax usoo qaaday usoo shiiday u keeni jirtay wey. Fa kaanat lahu, waxaa u sugnaatay, nicma azawjatu alsaalixa, nimco iyo wanaag zawjo u sugnaatay wey, alsaalixati, haddana wanaagsanayd, Ama zawjo suuban oo saalixada ayaa nimco u ahaatay wey. Takhdimuhu, way u khidmeynaysa, wa tasuusuhu, way u kaxaynaysay, farasahu, faraskiisa, wa tarcaahu, way usoo daaqsiinaysa, wa tadxanu annawaa, daaqina usoo sheegaysay, licalafiisa, u markaas calafkiisa u noqdo, u cuno faraskiisa wey. Xataa fataxa Allahu calayhi, ilaa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u kala furay. Faqadaa uba ninkii noqday min aghnaa aghniyaa'i saxaaba, mid ka mida ragga ugu hantida badan oo ugu deeqtoon saxaabada rasuulkeena sal Allahu alay wasalam. Walamaa goortii utiixa lahaa, loo ogolaaday, an tuhaajira, inay u hijrooto, ila almadiinati, xagga iyo Madiino, firaaran, laba carar, bidiinihaa, diinteedii, ilallaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa iyo xaggiisa ay diinta Ilaahay ay rumeeyeen, rasuulkiisa la baxsanayaan. Kaanat, waxay ahayd, qad atamat xamlahaa, miduu xamli gabadha xaamil ahayd oo markaasi aroos ka soo baxday, miduu u dhammaystirmay xamliga ay siday. Qad xaqiiqee atamat ee u dhammaystirmatay xamlahaa, waxay xambaarsanayd, biibnihaa, wiilkeedii Cabdullaahi ibnu Zubayr ahaa. Falam yamnacha daalika, taasina umaysan diidin, min taxamuli mashaaqi alrixlati tawiila, inay ku dhaqaaqdo safarkaas dheer, mashaqada iyo dheerarka wato umaysan diidinoo safarka kama celin wey. Falam yamnacahaa daalika, uurkaas ay leedahay umuusan diidin, min taxamul, inay xambaarto oo u adkaysato, mashaaqi rixlati, mashaqada safarka, altawiilati, ee dheer. Famaa in balaqat, markay gaartay, Qubaa'a, masjidu Quba markay soo gaartay, xataa wadacat waliidahaa, ilaa ay dhigtay waaliidahaa, waladkeedii ay foolatay wey. Waxaa la yidhaha markay saa usii gashay magaalada, wuxuu ugu horreeyey ay dadkii ayay la kulmeen waxay ahayd dhalmadii ay dhashay wiilkeedii Cabdullaahi ibnu Zubayr ahaa wey. Fakabara almuslimuuna, muslimiintii way takbiirsaneen, Allahu akbar bay dhaheen, wahallaluu, laa ilaaha ila Allah bay dhaheen. Liannahu, maxaa yeelay, kaana wuxuu ahaa awala mawluudin yuuladu lilmuhaajiriina fi lmadiina. Liannahu, maxaa yeelay, kaana wuxuu ahaa awala mawluudin, mid la dhalo oo lagu u dhasho muhaajiriinta fi lmadiina, qofkii ugu horreeyey muhaajiriin ugu dhasho Madiina ayuu ahaa wey. Fakabara almuslimuuna, muslimiintii way takbiirsadeen, wahallaluu, way Tahliil, waxaa la laa ilaaha ila Allah bay dhaheen. Liannahu, maxaa yeelay, kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi awala mawluudin, kii lagu dhalo, yuulaadu, maarata u dhasho, lilmuhaajiriina, muhaajiriinta, fi lmadiinati, magaaladii Madiina. Faxamalathu ilaa rasuuli illahi, markuu dhashay rasuulkii las usoo qaaday. Wa wadacathu, waxay dhigtay, fii xijrihi, dhabtiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa akhada, wuu qabtay, shay-an, shay buu ku qabtay, min raqiihi, ee maarata candhuuftiisa ah. Wa jacalahu, wuxuu ka yeelay, fii fami sabiil, nabiga maarata shay ayuu maarata candhuuftiisa usoo mariyey wey. Uma xanakahu, uu ku xankay halkaas, dhabxanag buu u mariyey. Wa dacaa lahu, nabigan u duceeyey. Waxay dhaha marka timir yar buu nabiga intuu u calaaliyey ayuu maarata dhabxanaga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam uu maarata u mariyey uuna u duceeyey. Fa kaana wuxuu ahaa baa la yidhahda awalu maa dakhala fii jawfihi, waxa joofkiisa iyo laabtiisa gala wuxuu ahaa riiqu rasuulillaah, min riiqihi bayd marka riiqu rasuulillaah, candhuuftii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Candhuufta nebiga iyo weysada nebiga iyo timaha nebiga iyo usha nebiga iyo dharka nebigana sal ly slam dhammaan baraki ahayn, waa la barakaysan jiray. Amaa wixii ka soo haro laa yajuusu, hadda ma banaana wey. Wuxuu noqonayaan wax oo khusacbalaad iyo khuraafaada oona banaanayn wey. Nacam, wala saxaaba, xataa Abubakr Sidiiq ayna banaan in dharkiisa la barakaysto, timihiisa nebigun bay ku ekayd, wax khaas iyo khusuusiyaad bay ahayd weeyaan. Nacam, waana caqiida inuu qofkaas uu aamino waa lama huraan. Waqad xaqiiqee ijtamaca, waxaa maaragtay u kulmay, liasmaa binti Abi Bakrin waxaa u kulmay min khasaa'ili alkhayri, sifaat wanaagsan, wa shamaa'ili nabiil, iyo sifaadka iyo khasaalka iyo sifaat nabiil wanaagsan oo aad u qiimo badan, wa rajaaxat alcaqli, waxay ahayd sidoo kale qof aad u caqli badan, maa lam yajtamic ilaa liqaliili annaadi min arijaali. Nacam, nacam, warajaaxati alcaqli, iyo caqli fara badnaan ayaa u sugnaatay wey. Maa lam yajtamic, taasoo aanan helin, ilaa liqaliili dad yar ma ahaan oo min rijaal rag ka mid ah, rag yar unba Ilahay caqligaas iyo arrintaas ugu deeqa wey Ilahay tabaaraka watacala, waana hibe Ilahay bixiyey tabaaraka watacaala. Faqad kaanat, waxay ahayd, min juudi Nacam, mid deeqsiyad ah oo deeqsi ah, bixaysu yudrabu, waxayba ahayd mid loogu soo maaragtay miithaal qaato, bijuudihaa almathalu, deeqsinimadeeda mid lasoo tusaalo qaato. Hebel waa deeqsida loo yihahdo, hebelo waa deeqsiyad baa la dhihi jiray. Xadatha, waxaa ka sheekeeyey Cabdullaahi oo wiilkeeda ka sheekeeyey, radia Allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arkin, imra'atayni, laba dumar, qadun weligay, ajwada min, kana maaragtay deeqsinimo badan, min khaalatii, habaryartay Caaisha ah, iyo wa ummii, hooyaday oo Asma ah. Walaakin, laakiin, juudahumaa mukhtalif, laakiin deeqsinimadu waa kala gedisnayd. Amaa khaalatii, habaryartayda miya, fa kaanat, waxay ahayd, tajmacu, mid kulmiso, ashaya, shayga, ilaa shay, shay intay hayso shay kale u sugi jirtay, xataa ida ijtamaca, marka ay labada shay isku tagaanna, cindahaa, agteeda, maa yakfiihaa, oo ay noqdaan wax iskaafi noqonayo. Markay shay hesho, tusaale ahaan maanta waxay heshay hal dirham, berrina dirham kale la sugaysaa. Markay laba dirham isku hesho, faqasamad macad qasamatu, way qaybinaysay, bayna dawi lxaajaati, dadka danta yar ee danta u saaxiibka u qaybin jirtay. Waa Caaisha wey, radi Allahu tacala canha. Wa amaa ummii, hooyaday miya, fa kaanat, waxay ahayd, laa tumsiku shay-an ila alqad, waxay maanta hesho berri uma dhigin. Hadday maanta hal dirham hesho, dirhamkii waa qaybinaysa. Caaishana waxay ahayd hadday nis dirham hesho, ilaa nis kala gaaro si dadka wax ugu tarto ayay iskugu maarata tabantaabin jirto, iskugu aruurin jirta weeyaan. Nacam, waxa uu yidhi: maa ra'aytu, ma arkin, imra'atayni, laba haweeney, qadun weligay, ajwada, ka deeqsan, min khaalatii, habaryartay Caaishata ahayd, ee ummii, hooyaday Asmaa ahayd, radia Allahu tacaala canhumaa wey. Nacam, radia Allahu tacaala canhunna. Laakiin buu yidhi, juudahumaa, deeqsinimadooda, mukhtalifun, uu kala gedisnaa. Amaa khaalatii, habaryartay miya, fa kaanat, waxay ahayd, tajmacu shaya ilaa shayin, shay ilaa shay kale isgaarsiinaysay, xataa ida ijtamacat cindahaa maa yakfiiha, ilaa ay noqoto mid ku filan, qasamatu, kadibna way qaybinaysay, bayna dawi lxaajaat, dadka xaajada saaxiibka ah. Wa amaa ummii, hooyaday miya, fa kaanat, waxay ahayd, laa tumsiku, nacam, midaanan dib u dhiganin, shay-an ilqad, waxay haysa maanta dib uma dhigan jirin wey. Wa kaanat Asmaa, Asmaa waxay ahayd, ilaa dalika caaqilatan, caaqiladna way ahayd bay, tuxsinu, hagaajiso, altasarufa fi lmawaaqif alxarija, mid waxay ahayd wax kala maarayso, fi lmawaaqifi, waqtiyada ama boosaska, alxaraj, markay xaaladdu ciriirsan tahayna waxbay kala maarin jirtay. Macnaheedu maaha qof aan waxba dhigan markaad maqashid iisan kugu soo dhicin buu ka wadaa. Qof wax ku ciyaaro, shayga shay ku ciyaaraysa ma ahayn wey. Min dalika annahu lamaa kharaja, marka tusaalo ku siinaya, min dalika annahu lamaa kharaja, taasina waxaa daliil kugu ah, lamaa kharaja asidiiqu, markii Abubakr Sidiiq uu u dhaqaaqay, muhaajiran, inuu hijroonayo, bisuxbati rasuulillahi, nebiga calayhi salaatu wasalaam in la hijroodo saaxiibkiisa uu hijrada u raaco, xamala macahu, wuxuu qaatay, maalahu kullahu, aabbaheed maalka guriga yaaloo dhan buu qaatay. Wa miqdaaruhu, maalka qiyaastiisa wax lagu qadariyana wuxuu ahaa 6000 dirhamin, 6000 oo dirham buu ahaa. Walam yatruk, kagamuusan tegin, liciyaalihi, caruurtiisa, shay-an, shayna. Waad garanaysaano nabigaa la yaabi jirayba. Xataa Cumar bin Khadaab markuu la tartamay ghaswatu Tabuuka, waad garanaysaano, kaga raay, leanna wax kaga imaaday carruurtiisa iyo maarata ma jirin. Allah ilahi rasuulkiisu yidhi. Cumarna maalka waa u kala qaybiyey. Marka dhaqankaasuba lahaaba, wax uu kaydsan jiray ma jirin wey. Laakiin annaka maadaama hadda iimaanka annaga iska daciif yahay, macnaheedu ma aha bangigaada waxa ku jiro dhan hal mar wada sadaqayso. Qofka hadduu kari karaayo maalka, waxaa fiican nis, thuluth in laga sadaqaysto, nis ilaa saas oo kale. Diintana waa diin lyusr walaysa diin lcusri wey. Nacam, min dalika anahu lama kharaja, markuu baxay, asidiiq, Abubakr Sidiiq markuu baxay, muhaajiran, soo hijroonay, bisuxbati rasuuli illaahi, nebiga suxbadii iyo saaxiibtinimada safarka uu kula ahaa, xamala macahu, wuxuu qaatay, maalahu, maalkiisa, kulluhu, dhammaantiis. Wa miqdaaruhu, maalka qadararkiisu wuxuu ahaa 6000 dirhamin, 6000, 60,000. Nacam, 6000, nacam, 6000 buu ahaa wey, 6000 oo dirham buu ahaa wey. Markuu sitiina oo noqon lahaa 60,000, marka lix waay tan 6000 wey, 6000 weeyaan oo dirhama. Walam yatruk, kagamuusan tegin, liciyaali, carruurtiisa, shay-an shay. Falamaa calima, markuu ogaaday, falamaa calima, markuu ogaaday, waaliduhu Abi Quxaafa biraxiilihi, aabbihii Abi Quxaafa waa taqaanaana, waa odaygii dhalay waay, waalidkii Abubakar, markuu ogaaday wiilkiisii safarkiisii, wa kaana maa yazaalu mushrikan, markaasna kamuusan zuulin inuu ahaa inuu mushrik ahaa, jaa'a, wuu yimid, ilaa beytihi, gurigiisii buu yimid. Gurigee wey? Waa guriga Abubakar uu yimid.
Wa qaala, wuxuu ku yidhi liasmaa, wuxuu ku yidhi gabadhiisii Asmaa ahayd: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la araahu, waxaan arkayaa, qad fajacakum bimaalihi bacda an fajacakum binafsihi, inuu idinkaga yaabsaday maalkiisoo dhan uu wada qaatay, bacda an fajacakum, siduu idinkaga yaabsaday, binafsi, inuu idinka tegey, haddana inuu idinkugu daray maalkii idinka qaato idinkaga yaabsaday ayaan isleeyahay," ayuu yidhi. Faqaalat lahu, waxay ku tihi: "Kalaa, maya, yaa abati, aabbow, inahu asaga qad taraka lanaa maalan kaiiran, hanti fara badan buu nooga tagay." Duqa iyo labada duq odayaal bay kala qaranaysaa. Marka waxaa lagu leeyahy markay xaaladda khatar tahay inay wax kala dabartaa lagaaga sheekeynaya. Kallaa bay tidhi, yaa abati, aabbow, aabbaheed waa gaalba ha ahaada, waa inay yaa abati tidhaahdo, yaa abati, aabbow, inahu qad taraka lana maalan kaiiran, in hanti fara badan buu nooga tegey. Uma akhadat, waxay soo qaadatay, xasaa, quruurax, wa wadacathu, waxay gelisay, fi lkawa. Kawada waxaa la meel wax lagu aruuriyo. Wuxuu leeyahay kawada waa meel qariirad wey, qariirad bay gelisay, allatii kaanuu yadacuuna fiiha almaala, waa meelay ku kaydgarisay, waa qasanad, wa maalka ay gashan jireen. Wa alqat, waxayna halkii ku riday, calayhi thawban, dhar bay ku xirtay wey. Uma intaa kadib akhadat, waxay soo qabatay, biyadi, nacam, biyadi jaddihaa, odaygii awowgeed ahaa waxay soo qabatay gacantiisa. Wa kaana, wuxuu ahaa, makfuufa albasari, mid araggala, odayga indhama lahayn. Marka waxay soo qaadatay weelkii waxa lagu ridi jiray, qasanadii waxa lagu ridi jiray ama qariiradkii waxa lagu ridi jiray ayay waxay ka buuxisay qaruurax oo dhagaxyo jay ah ayay soo qaaday oo ka buuxisay. Weelkii buu ku jiraa weelkii, haddana maray kusii xirtay qaanadii wax yaraayo, qasanadii mara ku xirtay. Odayga bay soo kaxaysay. Marka haddii shabaq shabaq laga siiyo, wuxuu maqlayaa shilimaad, hadduu taabtana maro xiran buu arkaya. Marka wa kaana, wuxuu ahaa marka, makfuufa albasari, mid araggala. Wa qaalat, waxay ku tidhi: "Yaa abati, aabow, undur, fiiri, kam taraka lanaa min almaal, wuxuu maal nooga tegey." Fawadaca, wuxuu dhigay, yadahu, gacantiisa, calayh, maalkiibuu gacanta u dul saaray. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: "Laa ba'sa, marka dhib ma leh, idaa kaana, hadduu yahay, taraka lakum hada kullahu, hadduu waxaan dhan idinkaga tegay, faqad axsana, waa wanaajiyey." Waqad araadat, waxay doontay, bidaalika, arrinkaas, ujeedka ay ka lehed marka muxuu ahaa? An gabar muslimada wey, ujeedkii baa lagu sharaxayaa, an tuskina, inay xasiliso, nafsa shaykhi, odayga inay horta laabtiisa ay dejisay ka go'nayd wey. Waanlaa tajcalahu, inaysan ka dhigin, yabdulu laha shay-an min maali, inuu siinin hantideeda, maadaama mushrik yahay. Waxay iska ilaalinaysaa odaygan gaal ah, awowgeedba ha ahaadee, inuu maalkiisa jeebkiisa intuu gacanta geliyo uusan ayaga u keenin. Dalika liannahu, maxaa yeele, kaanat, waxay ahayd, takrahu, mid nacayso, an tajcala limushrikin calayhi yadan, inuu gacan ku yeesho qof mushrig ah, xataa low kaana jadda, haba ahaaduu raba awowgeeda. Marka inay hantidiisii oo inay soo gaarto waa ilmo uu awow yahay, taasay ka cararaysa wey. Marka saasay arrinta u kala dabarta wey. Nacam. Waidaa nasiya taariikhu, hadday taariikhdu ilowdo, liasmaa binta Abi Bakrin, Asmaa binta Abi Bakrin hadday ilowdo, mawaaqifahaa kullahaa, mawaaqifteeda iyo boosaskeeda hadday ilowdo, fainahu laa yansaa lahaa, waana miduusan la ilaawi karin. Haddii taariikhda dagaalka iyo waxaas la iloobo, fainahu laa yansaa lahaa, waana midaan la iloobi karin, rajaaxata caqlihaa, caqligeeda farabadnaantiisa, iyo wa shiddata xasmiha, iyo go-aankeeda suu adag yahay, wa quwata iimaaniha, iyo quwadda iimaankeeda. Wahiya ayada talqaa waladaha Cabdullaahi alliqaa alakhiir, talqaa, waxay ku tuuraysaa, waladaha, wiilkeeda Cabdullaahi ah, alliqaa'a alakhiir, la kulankiisa iskugu dambaysay, war bay leedahay wey. Wadalika wuxuu ana ibnaha, wiilkeeda Cabdullahi ibnu Zubayr, wuxuu ahaa buuyica lahu, mid la mubaayacday, bilkhilaafati, khilaafadii, bacda mowti, markii uu dhintay Yaziid ibnu Mucaawiya. Markuu dhintay ayuu beecadii la mubaayacooday wey. Wadaanat lahu, wadaanat, nacam, wadaanat lahu alxijaaz wa Misr waalciraaq wa Khursaan wa akharu bilaadi Shaam. Nacam. Wadalika ibnuha, wiilkeedu wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Zubayr, buuyica, mid lagula baayacay, lahu bilkhilaafati, hogaamintii, bacda mowti, markuu dhintay Yaziid ibnu Mucaawiya markuu dhintay. Wadaanat lahu, waxaa u khuduucday, waxaa u hogaansatay oo ku dabafayshay wey, Xijaaz, ardu Xijaaz oo dhan baa u hogaansamay, iyo wa Misr, dhulkii Masr la dhihi jiray, iyo walciraaq iyo wa Kharasaan iyo wa akharu bilaadi Shaam, dhulkaas oo dhan buu gacanta ku dhigay markuu Yaziid ibnu Mucaawiya uu dhintay wey. Laakiin Bani Umaya, laakiin reer Bani Umayo, maa labithuu, kamaysan maaragtay, maa labithuu, ma nagaanin, An sayaruu lixarbi, inay isku diyaariyaan dagaal, jeyshan ciidan, nacam, jeyshan laajiban, ciidan laajiban fara badan, ay jeyshan kaiiran wey, ciidan fara badan markiiba diyaariyeen reer Bani Umaya. Laakiin Banu Umaya, reer Banu Umayo, maa labithuu, ma nagaanin, an sayaruu lixarbi, inay isku diyaariyeen dagaalkiisii una diyaariyeen jeyshan laajiban, ciidan fara badan bay u diyaariyeen, biqiyaadati, weliba uu hogaaminayo Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Xajaaj waa taqaanaan dee, ninkii libaaxa hawe ayaa ciidankaasna hogaamiyo ah. Fadaarat waxaa dhex martay bayna alfariiqayni, labada kooxood waxaa dhex martay, macaarikun, duulaan ama macriko, daaxinatun qaraar, adhara fiiha, uu muujiyey, Ibnu Zubayr, waa wiilkii Zubayr, waa Cabdullaahiye, min duruubi butuulati, geesinimada tilmaanteedii uu muujiyey, maa yaliiqu bifarisiyin, taasoo ku habboon geesi kamiyun, geesi ah, nacam, mili asoo kale ah. Fadaarat way dhex martay bayna alfariiqayni, labadii kooxood, macaarikun, duulaamay dagaallo, daaxinata, lagu hoobtay oo lagu baaba'ay wey. Adhara wuxuu muujiyey fiiha, waa Cabdullaahiye, adhara fiiha, dagaalka dhexdiisa wuxuu muujiyey Ibnu Zubayr, ina Zubayr wuxuu muujiyey min duruubi albutuula, geesinimo mahalkeedii, maa yaliiqu, taasoo ku habboon, bifarisiyin kamiy, geesi halyey ah, mili asoo kale ah. Adigu nin libaaxa oo geesi ah wuxuu muujin lahaa buu muujiyo, hadalka dhan kusoo shubanayaa wey, waa sarbeeb. Hayra ana ansaarahu, hayra inkastoo, hayra anna inkastoo ansaarahu, dadkii u gargaaraya, jacaluu ay ahaadeen yanfaduuna canhu shay-an fa shayan, inay kala yaacayaan. Raggii ciidankii iyo raggii ku tashanaya waxay bilaabeen inay ka kala yaacayaanoo ka kala dusayaanoo meesha ku cedleynayaan wey. Hayra anna inkastoo ansaarahu, taageerayaashiisii iyo ciidankiisii, jacaluu ay bilaabeen yanfaduuna ay yatafaraquuna canhu, inay ka kala yaacayaan, shay-an fa shay-an, xooga xoogaa. Falaja'a, marka wuxuu maciin biday, ila beyt illaahi alxaraam, inuu xaramka galo. Waxtamaa huwa waman macahu, iskuna ilaaliya asaga iyo intii la jirto, fii xima alkacbati almucadamata, kacbadii weynayd inay isku ilaaliyaanoo dhaqan waxay mar hadduu qofka kacbada galo inaan la gelin. Marka asagan inuu kacbada ku ag dagaalamo ayuu maciin biday. Waa tahay. Wa qubayla masracihi, intuusan dhiman ka hor, bisaacatin, saacad, intuu saacad dhiman ka hor, dakhala wuxuu usoo galay calaa ummihi, hooyadiibu usoo galay. Wuu soo dusay, uu soo baxay, hooyadiis usoo galay oo ayadan aan ka dheerayn inay degan tahay, ay tahay jiwaari alkacba, kacbada meel xoogaa aanan ka fogeyn bay deganayd. Wa qubayla masracihi, intuusan dhiman ka hor, bisaacatin, saacad, dakhala wuxuu usoo galay calaa ummihi, hooyadii Asmaa. Marka meeshan waxaa lagu tilmaamaya hooyadiis. Waanaka niri hooyadii hadday taariikhda ilowdo mawaaqifta ay ku lahayd, caqli badnaanteeda, caqligeeda faraha badan iyo dadka talada ay siiso yaa waxay tahay midaan la iloobi karin buu tii marka kuu tilmaamaya. Nacam, saacad ka hor inta maaragtay uusan dhimanin, dakhala wuxuu usoo galay calaa ummihi, hooyadii Asmaa binta Abubakar ahayd. Wa kaanat waxay ahayd hooyadii cajuuzan faaniyatan, qof duq ah oo weliba cantaday oo markaas duqnimada gasho wey. Qad kufa basaruha, araggeedana uu baaba'ay oo araggeeda uu taga wey. Faqaala wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calayka yaa ummah waraxmat ullahi wabarakatu." Hooy, assalaamu calaykum ayuu ku yidhi. Faqaalat waxay ku tiri: "Wacalayka asalaam ya Cabdallah, wiilkaygiyow Cabdullahyow, calaykum salam bay ku tiri. Ma aladii aqdamaka fii hadihi saaca? Saacaddan hooyo maxaa ku keenay?" ku tiri. Wasukhuuru, dhagaxyadu, waa suquurka, waa meelaha dhisan wey. Wasukhuuru, dhagaxyadu, allatii taasoo, marka dhagaxyooyin wey oo sarbeeb marka ula hadlaysaa. Wasukhuuru, dhagaxyadu, allatii taasoo taqdifuhaa uu gamayo man janaaf man janayfa min, nacam, man janiqaati, nacam. Wasukhuuru, dhagaxyadii, allatii taasoo taqdifuhaa uu gamayo manjaniqaatu alxajaaj, dhagaxyada. Marka manjaniqaatku waxaa la yidhahdaa ganta dhagaxa markii intii xarig intii lagu xiro la tuuro uu qofka meel dheer ku dhaco, marka gantaal buu u dhigan yahay waqti hadda. Marka waa dhagaxyadii sida gantaalka u dhacayay. Ma aladii aqdamaka, maxaa ku keenay, fii haadihi saacati, saacaddan, wasukhuuru, dhagaxyadii, allatii taasoo taqdifu uu tuurayo manjaniqaatu alxajaaj, gantaaladii dhagaxyada ahaayuu tuuraya Xajaaj, calaa junuudika, ciidamadaada uu ku tuurayo, fi lxaram, weliba xaram ku dhex tuuraya. Tahuzu, waxay gelgelaysaa, duura Maka, guryihii Makay gelgelaysaa, hazan, gelgelid. Guryihii Maka gantaalada dhagaxyada uu tuuraayo ninka la yihahdo Xajaaj ayaana soo gaarayna gelgelaya. Adigii ciidankii wateen waa ikana, maxaa halkan ku keen saacaddan bay leedahay. Marka ma aladii aqdamaka, Maxaa ku keenay fii haadihi saacati, saacaddan? Waasukhuuru, dhagaxyadii, allatii taasoo taqdifuhaa uu gamayo man janiiqaatu alxajaaj, gantaaladii Xajaaj, calaa junuudika, ciidamadaada uu ku tuurayo, fi lxarami, tahuzu, waxay gilgilaysaa, duura Makata, Maka guryaheedii bay gilgilaysaa, bay tiri. Qaala wuxuu yidhi: ji'tu, waxaan u imid hooyoy, liastashiiraka, inaan kula tashto. Qaala waxay tidhi: Tastashiirunii, ma ila tashanaysaa? Fii maada, maxaa igala tashanaysaa, bay tihi. Qaala wuxuu yidhi: laqad khadalanii, waxaa i hoogo i khiyaanay, annaasu, dadka, wanxaazuu, waa iga baxeen, cannii, dagaalkii ba iga baxeen weye, rahbatan, cabsi, min alxajaaj ay ka baqayaan, aw raqbatan, ama kalgacaltooyo u qabaan, bimaa cindahu, wuxuu haysto inti asaga ku beereen wey. Xataa intii xataa nacam xataa awlaadii wa ahli, xataa carruurteydii, ehelkayga, infaduu canii, way kala yaaceen. Walam yabqa maci, iguma harin, ilaa nafarun qaliil, koox yar, min rijaali, ciidankayga ah. Wahum ayakuna mahmaa caduma, si kastoo ola weynaato ama si kastoo u dadaalaan, si kastoo maarata u dadaalaan, waa kala yaacayaan wey. Wahum ayakuna mahmaa caduma, si kastoo jaaladuhum, sabarkooda uu u bato, falan yasbiruu, ma sabrayaan, ilaa saacatan, saacad, aw saacatayn, saacad maahane. Wahum ayakuna mahmaa caduma, si kastoo maaragtay ay ugu weynaado ama si kastoo u weynaado jalduhum, sabirkooda iyo dadaalkooda si kastoo u weynaado, falan yasbiruu, ma sabrayaan, ilaa saacatan, saacad ma ahaane, aw saacatayn, ama 2 saac ma ahaane. Nacam, wa rusulu Bani Umaya, ragga ergada ay soo dirsanayaan Bani Umayana, yufaawiduunanii, waxay iisoo bandhigayaan, calaa an yucduunii, inay isiinayaan, maa shi'tu, waxaan doono, min addunya, adduunyada, idaa alqaytu asalaax, haddii aan dhigo hubka, wa baayactu, aan la mubaayacoodo Cabdilmalik ibni Marwaan, haddaan la mubaayacoodo, inay waxay doonaan adduun isiinayaan bay aykan iisoo bandhigaan. Raggii ila socdan oo ay kala yaaceen. Famaa tarayan, maxaad see u aragtaa wiil hooyo, tala ka bixi. Facalaa sawtuha, codkeedii baa kor ahaaday marka. Wa qaalat, waxay tiri, waa iyadoo codka sare u qaadayso: asha'nu sha'nuka yaa Cabdallah, arrinka aday kuu taala horta Cabdullaahiyow, talo aday kaa go'daa, bay tihi. Asha'nu sha'nuka yaa Cabdallah, go'aanka adaa iskale Cabdullaahiyow, talo horta aday kaa go'daa. Wa anta adiguna aclam, waa iga og tahay, binafsika, naftaada iga yaqaano. Fain kunta, haddaad tahay, tactaqidu, mid yaqiinsan oo ictiqaadsan, annaka calaa xaqin, haddaad aaminsan tahay inaad xaq ku dagaalamaysid, wa tadcuu ila alxaqi, dadka aad xaq ugu baaqaysa haddaad ogsoon tahay oo xaq ku dir aad tahay, fasbir, ku sabir, wajaalid, adkayso, kamaa sidii sabar ay u sabreen asxaabuka, raggaagii, aladiina kuwaasoo qutiluu, la dilay, taxta raayatika, calankaaga hoostiisa raggii ku la'day, ku baaba'ay oo ku garab taagnaa, say u dhammaadeen adigana u dhimo oo waxaad ku dagaalamaysa horta hooyo hadday xaq tahay adkaysay ku tiri. Wain kunta haddaad tahay inamaa aradta, inaad doonays, addunya, hooyo haddaad addunya doon tahay ood isleedahay dee maanta hanti ay kuu muuqato, falabi'sa alcabdu anta, waxaad tahay addoon midkii ugu hoogsanaa oo ugu hoogsanaa baad tahay, oo addoon haddii addoon adduunyaad noqotay wey. Wain kunta haddaad tahay inamaa aradta addunya, adduunya doon, falabi'sa, waxaa baas ahaaday, alcabdu addoon anta, addoon baas ahada ahaatay wey. Ahlagta, waad halaagtay, nafsaka, horta naftaada waa halaagtayo nin adduunya marka horeba ahayd. Wa ahlagta rijaalaka, raggii noolnoolaayo raggaaga ahaana waad halaagtayo haddii adduunya kaga dooratay wey. Maanta caqiida kumaa dagaalamin wey. Qaala wuxuu ku yidhi: walaakinii hooyoy maqtuulun alyowma laa maxaalata. Hooy, horta adduunye keliya ha fiirin, maqtuul yowm, maanta waa la dilaya, laa maxaal, haddaan isdhiibi waayo hantidaasna qaadan waayo, maanta nin la dilayaan ahay, ayuu ku yidhi. Qaalat, waxay ku tiri: daalika khayrun laka, taasi waxay kaaga khayr badan tahay, an tuslima, inaa isdhiibtid, nafsaka, naftaada u dhiibtid, lilxajaaj, Xajaaj inaa u dhiibtid, mukhtaaran, adigoo weliba doortay oo iskeenay meesha, fayalcaba ay kugu ciyaaraan, fayalcaba ay ku ciyaaraan, bira'sika, madaxaada, khilmaanu Bani Umaya, ciyaalkii reer Bani Umaya madaxaada inay ku ciyaaraan oo marba qoyb ku jarjaraan ayaa ka sii xun wey. Qaala wuxuu yidhi marka oo madaxaada ku ciyaaraan markuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: lastu akhshaa, hooyoy ka baqi maayo, alqatla, in la dilay keliya ka baqi maayo, wa inamaa in kale akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yumathiluu bi, inay ijarjaraan oo ibahdilaan oo si xun i jarjaraan. Qaalat waxay tidhi: laysa bacda alqatli maa yakhaafuhu lmaru, dhimasho gadaasheeda qofku wuxuu ka baqa male, mar wadii nafta kaa baxday hooyo wax la baqa malahay tidhi. Fashaatu, marka tusaalaysiis, fashaatu ridu, almadbuuxatu, rida la gowracay, laa yalumuhaa, ma dhibo, asalaqu, maqaarka laga siibo.
Neef ariga markii la qolo in maqaarkiisa la siiyo ma dhibto, maqaarkiisa haddii laga siibo dee waxbana kama nafta ka baxda wey. Nacam, waxbana kama leexatay dhihi jireen neefka dii maaragtay hadal noocaas oo kale ah. Nacam, fa ashraqat, waxaa ifay asaariiru wejigiisii baa dhabaniisa wefka dhee nuur baa ka dilaacay. Wa qaala, wuxuu yidhi: buurigta min ummin, hooyo barakooday baa tahay, wa buurigta, waxaana barakoobay manaaqibuka, tilmaantaada, aljaliilati ee weyn. Fa ana aniguna maa ji'tu ilayka fii haadihi saaca, saacaddan kugumaan iman, ilaa liasmaca minka, inaan kaa maqlo, maa samictu, taladan wanaagsanoo kaa maqlay. Wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, yaclamu, wuu ogyahay, wallaahu, ilaahay dheh, yaclamu, wuu ogyahay, annanii anigu maa wahinat, ma maaragtay ma taag daraanin, walaa dacfad, mana daciifin, oo anigu daciif ma noqono, isma dhiibaya wey. Wahuwa shahiidu, ilaahay asaa markhaati ka ah, calaya, aniga dushayda, annanii anigu maa qumtu, umaanan kicin, bimaa qumtu bihi, waxaan maanta u kacay, xuban bidunya, inaan adduunyo doona, maadaama hore inuu hooyadiis ka dhaadhiciyo wuxuu fikirkiisa. Maa qumtu, uma kicin, bihi, sababkiisa, xuban bidunya, adduunyo inaan door bidayo, iyo wasiinatahaa, iyo dhaldhalaalkeeda. Wa inamaa, in kale meehe, qadaban, anoo u caraysan baan u kacay, lilaahi, ilaahay dartii, an tustabaaxa, in la bannaysto, in la xalaashado, maxaarimuhu, ilahay wuxuu xaaraan yeelay, oo in xurumaadka ilahay lagu takrifalo daraaddeed baan maaragtay u carooda weeyaan. Wahaa nacam, wahaanadaa, wahaa ana unaat, wahaanadaa, waa ikanaa buu yidhi. Wahaanadaa, waa ikanaa, marka iskeena wey, waa ikanaa, maadin, anoo soconayo, ilaa maa tuxbiina, hooyo waxaad jeceshahay. Fa idaa ana qutiltu, haddii la idilo hooyoy, falaa taxzinii calaya, falaa taxzanii calaya, ha ii murugoonin. Wasallimii, u dhiibo, amraki, arrinkaaga, lilaah. Haddaad maqasho wiilkaaga waa la dilay, ha ii murugoonin, arrinkaaga ilahay u dhiibo. Qaalat, waxay tidhi: inamaa anigu axzanu calayka, kuu murugoon maayo, low qutilta, haddii lagu, low qutilta, nacam. Qaalat, waxay tidhi: inamaa anigu axzanu, waan murugoonayaa, calayka, dushaada waan u murugoonayaa, low qutilta, haddii laguu dilo, fii baatil, adoo baatil ku jira haddii lagu dilo hooyo, waan kaa murugoonayaa bay tidhi. Qaala, wuxuu yidhi: kuunii, hooyoy, ogsoonow, kuunii calaa hiqa, kalsooni igu qab, bianna ibnaka, wiilkaagi, bianna ibnaki, wiilkaagi, lam yatacamad, umuusan qasdin, iitaana munkarin qad, inuu weligiis munkar wiilkaada la yimaado, hooyoy, taas qalbigaada gasho wey. Walaa camila, inuusan samaynin, bifaaxishatin qad, wax xumaana in weligiis samaynin. Walam yajur, inuusan ku xadgudbin, fii xukmi illah, xukumka ilaahay. Walam yaqdur, inuusan khiyaanin, fii amaana, amaana loo dhiibtay. Walam yatacamad, inuusan u qasdin wiilkaaga, dulma muslimin, qof muslim inuu dulmiyo, walaa mucaahidin, xataa mushrik gaal ahoo mucaahidoo diinta ku hoos nool xataa kuma xadgudbin. Walam yakun shay-an cindahu, mana ahaanuu yidhi agtiisa, aathira, mid uu ka doorto oo arrinkaas uu ka doorto, min radaa illaahi, radaha ilaahi caza wajalla ma ahaane. Nacam, walam yakun, ma ahayn, shay-un, shay, cindahu, agtiisa, aathar uu ka dooranay, afdal, oo kaga fadli badan, waxaasoo dhan kaga fadli badan ma jiro, min ridaa illahi, inuu ilahay ku raaligeliy ma ahaane caza wajal. Wuxuu yidhi: hooyoy, horta kalsooni ku qab, wiilkaaga weligiis wax munkara lama imaan, camal faaxishan lama imaan, xukunka ilahina kuma xadgudbin, qofna ma khiyaanin, qofna dulmina kuma samayn, xataa ha ahaada mucaahid. Walam yakun shay, shayga agtiisana ma ahaanin, aathar, inuu dooranayo ma ahe, min radaa ila, wax kalbuu ku dhaqaaqayna raalli aanshaha ilahay buu ka dooranaya caza wajal. Laa aquulu dalika, taasina hooyo kuu dhihi maayo, taskiyatan linafsi, inaan is ammaanayo. Faallaahu aclamu minii bi, ilah baa iga yaqaan waxa aniga aan ah. Wainamaa qultu, waxaan kuu soo taxay, waxaan u idhi, liadkhula, saan u geliyo, alcazaa'a calaa qalbika, qalbiga inaan sabir iyo go'aan iyo inaad u kalsoonta inaan geliyaan rabaa. Qaalat, waxay tihi: alxamdu lilaah, ilaahay baa mahad iska leh, alladii, allahaasoo, jacalaka, kaa yeelay, calaa maa yuxibu, wuxuu ilaahay jecel yahay, wa uxibu, anna aan jeclah. Ilahay wuxuu saa ii sheegtay haddaabay tahay, ilaahay baa mahad iskale kaa yeelay wuxuu jecel yahay inuu shaqo kaaga dhigo iyo wax aniga aan jeclah. Iqtaraba minii, waxay tihi: iqtarib minii, igu soo dhowow, yaa bunaya, wiilkaygayo, liatashamama, si aan u udugsado, raa'ixataka, udgoonkaagii, wa almasa, aan u taabto, jasadaka, jirkaaga. Faqad yakuunu, waxaa laga yaabaa, haadaa, tani, aakhiru alcahdi bika, markay u kaa dambayso ku arkayo. Faakaba Cabdullaahi, Cabdullaahi ku soo habsaday, calaa yadihi, ama gacanta hooyadii buu ku habsuu qabsaday, wa rijlayha, iyo lugaheeda, yuwaasicuhuma, asagoo isku balbalaarinayo, lahman, dhudhunkasho. Wa ajaalat, way ku soo habsatay ayadana, wa ajaalat, way kusoo habsatayo, way kusoo foorarsatay. Wa ajaalat, way kusoo foorsatay, hiya iyada, anfaha, sankeedii usoo raaracisay, fii ra'si, madaxiisa, wa wajha, iyo wejigiis, iyo wa cunuqihi, iyo dhuuntiis.
Tatashamamuhu, ayadoo urursanayso, wa tuqabilhu, haddana ay dhunkanayso hooyadiis. Markaas haddana way dhunkanaysaa, wayna shuminaysaa weeyaan. Wa adlaqat yadaha, waxay sii daysay gacanteeda, tatalamasu, ayadoo taabanayso, jasadahu, jirkiisa. Uma intaa kadib maa labitha, ma nagaanin, an raddathuma, inayba ka soo ceshata gacmihii, canhu, xaggiisa, wahiya taquulu, ayadoo leh: "Maa haada aladii talbasuhu yaa Cabdullah?" Hooyo Cabdullaahiyo, maxaad labisan tahay? Qaala wuxuu yidhi: "Diricii, waa diricigii, waa jubbadii dagaalka." Qaalat waxay tidhi: "Maa haada, kani ma aha, yaa bunaya, wiilkaygo, libaasu man yuriidu shahaada, mid shahaado doona wuxuu labisto hooyo ma aha." Qaala wuxuu yidhi: "Inamaa, in kale ma ahe, labistuhaa, hooyo waxaan u labistay, liadyaba khaadiraka, saan u dejiyo qalbigaaga, wa usakina dheh, wa uskina qalbaka, qalbigaan u xasiliyo. Qaalat waxay tidhi: "Inzichaa, hooyo siib, canka, waxaan iska siib, fadaalika, taasi, ashaddu, waxay ahaanaysaa, liximaayatika, tan aan kuu sheegayaa ku ilaalinaysa wey, wa aqwaa lithoobika, taasaan dhar adag kuu noqonaysa, wa akhafu, kuuna khafiifsan, lixarakatika, xarakadaada maaratay dhaqdhaqaaqa taasaa u fudud bay tidhi. Aan ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi: "Dirici kani waa diracaygii." Qaalat waxay tidhi: "Maa haada, kani muxuu yahay, yaa bunaya, wiilkaygiyo? Libaasu man yuriidu shahaada, kani ma aha qof shahaada doona wuxuu labisto." Qaala wuxuu yidhi: "Inamaa, in kale ma ahee, labistuhaa, waxaan u labistay, liudayiba, saan u wanaajiyo, khaadiraka, maankaaga iyo maskaxdaada, wa uskina, una dejiyo, qalbaka, qalbigaaga. Qaalat waxay tidhi: "Inzichaa, hooyow siib, canka, waxaan iska siib, fadalika ashaddu lixima, taasi waxaa weeye, taasaa haddaa iska siibtid, taasa waxay ku noqonaysaa lixmaayati, mid ku ilaaliso, wa aqwaa lithoobika, dharkaagana mid maaragta aad bootinta iyo aad ku dhow kici kartid wey, wa aqwaa, una adag, lithawbika, dharkaagana ayada ugu adag weeyaan, wa akhafu, una fudud, lixarakatika, xarakadaada oo boodboodkaaga iyo dhaqaaqaaga taasaa kuu fiican wey. Walaakin, laakiin, ilbasa, wuu labistay, badalan, walaakin ayada waxay tihi: "Walaakin, laakiin, ilbis, labiso, badalan, kuwaas bedelkoodii, minhaa, waxaad xirataa, saraawiilu, surwaal, mudaacafa, surwaal dheerdheer xiro, xataa idaa suricta, xataa haddii lagu legdo ood dhacdid, lam tankashifa cawratuka, cawradaada dhici mayso." Bal caqliga hooyada ku jirta fiiri. Surwaal xirayta saaxiib, haddaa xataa dhacdid cawradaadi la arki maayo. Nazaca, wuu siibay, Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu siibay, diracahu, gaashaankii ama diricii uu qabay, dirac bireedkiisii jihaadka ayuu siibay wey. Washadda calayhi saraawiilahu, wuxuuna isku adkeeyey surwaalkiisii. Wamadaa, wuxuuna u dhaqaajiyey, ila alxarami, xagga iyo xaramka, limuwaasalati alqitaali, si uu markaas dagaalkii iyo meeshii uu gaaro. Wahuwa yaquulu, asagoo dhahayo, hooyadiisu la hadlaya marka, huwa yaquulu, asagoo hooyadii la hadlayo oo muxuu leeyahay? "Laa tafturii can idducaa'i yaa ummaa, laa tafturii can idducaa'i lii yaa ummaa." Hooyo, ha iga daalin ay ii ducaynaysa. Laa tafturii, ha kala goynin, can idducaa'i, ducada, lii, aniga, yaa ummaa, hooyo ducada ha i kala jarin buu lahaa oo ducada igu wad. Farafacat, waxay kor u taagtay, kafayha, gacmaheedii, ila samaa'i, samada, wahiya taquulu, ayadoo dhahayso, Ilaahay baryaysa wey: "Allaahuma, Allahayo, irxam, u naxariiso wiilkayga, duula qiyaamihi, qiyaamkiisii dheeraa oo habeenkii u taagnaa, Ilaahow sababteeda ugu naxariiso, wa shiddati, iyo darnaantii, naxiibihi, uu maaragtay hinraagiisii." Naxiibka waxaa la hinraaga qof markuu habeenkii iyo intuu qiyaamulul istaago haddana hinraagi jiray, iyo hinraagiisii iyo uu hinraagi jiray markuu ooyaayo, fii sawaadi leyli, habeenka mugdigiisu uu maaragtay ku ooyi jiray, wannaasu, dadkuna, niyaamun, ay jiifaan. Allaahuma arxam, Ilaahu u naxariiso, juucahu, gaajadiisii, wadam'ahu, iyo oonkiisii uu Ilaahay dartii oomanaa, fii hawaajiri almadiinati, duurkii magaalada, duurka Maka maaragtay hawaajirteeda duurkeeda. Nacam. Allaahuma, Allahayow, irxam, u naxariiso, juucahu, gaajadiisii, wadam'ahu, iyo oonkiisii, fii hawaajiri almadiinati wa Maka, Maka iyo maaragtay Madiina duurarkeedii, wahuwa asagoo saa'imun, Ilaahu uu sonnaa. Marka waxay sheegaysaa cibaadaadku samayn jiray, Ilahay ku baraysa marka hore ugu tawasulaysaa. Allaahuma, Allahayow, irxam, u naxariiso, birahu, baarnimadii, biabiihi, aabbihii u ahaa, iyo ummahi, iyo wa ummahi, iyo hooyadii, iyo ummahu dheh, iyo hooyadii uu baari u ahaa. Allaahuma, Allahayow, innii anigu qad sallamtuhu liamrika, arrinkiis adaan kuu dhiibtay wey, waradaytu, raalli baan ku ahaaday, bimaa qadayta, waxaad ii go'aamisay, lahu, asaga. Faahbit, nacam, faahbitnii, nacam, faahbinii dheh, Faahbinii calayhi hawaaba asabri, faahbinii iga abaalmari calayhi asaga hawaaba sabri wuxuu ku faahbitnii Ilaahay ugu abaalmari calayhi hawaaba asaabiriina, kuwa sabro ajirkooda Ilahu isii wey, oo maaragtay Ilaahu ugu sugo kuwa sabro sabirkooda, Ilaahu ajirkooda isii wey. Nacam. Allaahuma Allahayow, innii anigu qad sallamtuhu waan kuu dhiibtay liamrika, sallamtuhu liamrika, arrinkaaga adigaan kuu dhiibto arrinkiisa wey. Sallamtuhu waan kuu dhiibay liamrika, arrinkaaga, lanna adaa isii, adaana xaggiisa kugu ceshta wey. Waradiitu raalli baan ku ahaaday bimaa qadayta, wixii aad ii qorshaysay lahu asaga. Faahbinii isug calayhi arrinkaa igu sug, oona igu sug, ama faahbitnii igu abaalmari calayhi arrinkaas hawaaba asaabiriin, kuwa sabro daraaddeed igu abaalmari weeyaan, igu ajirsii. Lam taqrub ma dhicin shamsu qoraxdu daalika alyowmi maalinkaas ilaa haddayba dhacdaba kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu ahaa qad laxiqa mid la kulmay bijiwaari rabbi, xagga rabbigiis, waa dhintay wey, shahaaduu qaatay ti Allah ku timid, lama dhihi karo waa dhintay, waa shahiidaa la dhahaa qofka. Walam yamdi calaa masricihi, walam yamdi ma ahaanin calaa masracihi lagdinkiisii ama meydkiisii hayru bidca cashara yowmin, maba ahaaninba ilaa iyo maarata dhowr maalin kadib, hayru bidca cashara dhowr maalin kadib, ilaa kaanat waxay ahayd ummuhu hooyadiina Asmaa binta Abubakrin qad laxiqat bihi, ayadanoo ka daba tagtay. Walam yamdi kama soo wareegin calaa masracihi dhimashadiisii hayru bidcata cashar dhowr iyo toban maalin kama soo wareegin, ilaa kaanat ummuhu hooyadii waxayd Asmaa binta Abubakrin qad laxiqat bihi mid maaragta ka daba tagtay wey. Allahu akbar, waa ka daba tagtay. Allah idin barakeeyo. Aadaankiina waa noo soo galay, aan intaan kusoo gebagabayn, waaba noo soo dhammaaday. Waqad balaqat way gaartay min alcumri xagga cumriga 100 caamin, 100 sano. Walam yasqud kama dhicin lahaa ayadu sinun ilig walaa tirsun gows, walam yaqib kama maqnaanin min caqli caqliga shay-un shaygan caqli iyar Allah ka dhigay kama maqnaanin. Saxaabiyadaas jaliilka ah ayaan soo qaadanay bifadli illahi biraxmatihi. Wakhtigiina waa iskeenayo, waxaan lahaa amu aadaanka intuu kaa dhex galo ay kuu dhammaan weysa. Ilahay waa mahad iskale, waana mahadsantihiin. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.